Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Muumin Xuseen Cige, ayaa maanta markii u horreysay ka hadlay cashuuraha ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku soo rogtay ganacsatada qaadlayda ah, taasi oo maalmihii u dambeysay muran xoogan iyo mudaaraada ka dhex aloostay gudaha magaalada Boorama. Waa kan haddaba xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa shalay halkan, saad ogtihiin, ka dhacay muran yar oo khuseeya xagga cashuuraha. Cashuuruhu horta runtii waxa cashuur la yidhahdaa waa wax dadku ku heshiiyey oo sharci qeexaya. Cashuurtana sideeda waxaa sameeya ama dejiya laba gole: golaha baarlamaanka oo sharci dejina iyo golaha deegaanka oo isna sharci dejintii degmada ah. Sharciga golayaasha ama ismaamulka gobollada waxaa la yidhahdaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waa xeerka 23. Qodobadiisaana inoo fasaxaya inaan cashuur ay goluhu waajibiyaan. Cashuurtaa la waajibiyena dadka waa cashuurtii ku noqonaysa wax loogu qabanaya, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qashin tahay. Arrinta jaadka markaan dib ugu soo noqo, runtii waa la yar siyaasadiyaan u malaynaya, laakiin arrintu waxay ahayd cashuur goluhu ansixiyey oo la wada saxeexay oo laysla oggolaaday in laga qaado qofka jaadka keena isagu ee jaadyadlaha ah ee waddanka soo geliyey ee magaalada jaadka keenaya, maaha kuwa iibinaya, kii keenay. Haddaan masalan tusaale siiyo, baag buu jaadka u xiran yahay. Nin baa waxaa loo keenaa baag, baaggaasoo qaybiya. Kaasi magaalada wuxuu kusoo kordhiyey, weliba waa jaadka lagu iibinayo magaalada ka cashuurta ka doonanayay, ka baxaya ama dhan u dhaafaya kuma jiro. Kani waa sharciga 12, golihii deegaanku go'aan ku gaadhay 23. Waxa intaasi ay wada sheegeen cidda beeninaysay deyadaa cirka roobka waa iman doonta. Aniga waxaan leeyahay waa cashuurtu dadku way caban karaan, waa dadkaygii, way odhan karaan waxan uu badan yahay, meel dhexaa laysla tago, laakiin ma bixinayno. Waxay la tahay wax qalad lama bixin kara oo sharci maaha lihina. Dee waa nin qarankii ka hor yimiday oo intaa sharciga ka hor yimiday. Intaasaan ku gabagabeynaya.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinleh ayaa dadweynaha reer Boorama ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta, islamar ahaantaana ay la shaqeeyaan dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Degmadeyda iyo dadkaygu wuxuu baahan yahay horumar. Horumar hadduu baahanyana, cashuur bixin baa loo baahan yahay. War walaalaynimadeeda ganacsatada qaadkow, war wax yaraan iga baahnahay, bal ininku isku soo noqon dhaha intaasaan awoodi karnaa, sida yidhaahdeen iskarogooyinku. Waar intaasaan awoodi karnaa, guddoomiye, xildhibaan, waa ni qaadanayna, laakiin walaa naga qaadan mayna mataqaanaa inaad mudaharaad iyo kab iyo ul la soo baxdaan.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxaan la isla meel dhigin arrinta cashuuraha qaadka. Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.